Dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidha, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee faraha lagaga gubtay, dhimashada, dhaawaca ee gebi ahaanba dagaalka culus ee ka soconaya dusha sare ee buuraha Galgala ee deegaanada Puntland, halkaasoo gebi ahaanba dhaawacyadii iyo meydadkii ay soo kala gaadhay ciidanka Puntland, difaaca Puntland iyo xogaga argagixisadu ay weli halkii daadsayiin, halkaana ay howlgallo culus ay ka soconayaan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay inay garab weyn siinayso gebi ahaanba maamulka Puntland, iyadoo ugu hambalyaysay guusha weyn ay gaadheen ciidanka Puntland. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba ka hadashay, si adagna uga hadashay dagaalkii dhowaan ka dhacay Dacawaley iyo welina halkaasi xiisadu ay ka taagan tahay, iyadoo sidoo kale maamulka Somaliland weli ay abaabulayaan dagaalyahano iyo xoogag si weyn dowladda deegaanka Soomaalida uga soo horjeeda. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaana sheegtay inay caddaymo keeni doonta gebi ahaana halkaasi si weyn loogu kala adkaaday, haddana gebi ahaanba inta dhiman la dhammaystiri doono. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku celisay inay gebi ahaanba lagama maarmaan tahay inay Soomaaliya sii joogto, danta Soomaalida iyo danta Itoobiyana ay ku jirta ciidamadooda oo halkaasi kasii howlgala, iyadoo Itoobiya ay sheegtay inuu dalka Soomaaliya uu wajahayo khatartii abidi ugu cuslayde. Abiy Axmed ayaa jiif iyo joogba loo diiday, ninkii aadka u awooda badnaa, ninkii ruuxiga, ninkii shacabka Oromadu ay ka dambeeyeen, waa Jawhar Mohamed, ayaa seefta galka kala baxay, isagoo wacad ku maray Abiy Axmed sidii uu Tigray ula dagaalamay inuu maanta laga bilaabano dagaal ula galayo shacabka Oromadana dhammaan uu dagaalka gelin doono, laguna kala bixi doono Addis Ababa, badbaadada dalka Itoobiyana inay gacantooda ku jirto. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qaybgalayaa saaxiibkay Farogod. Ee Faragodow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Puntland baan tegaynaa. Warkeenu maanta waxaan malayn xagga Puntland buu caawa iyo ku wajahan yahay warkeenu. Waxaa fooda istaray ciidamada difaaca Puntland iyo xoogagii argagixisada ee gebi ahaanba duulaanka weyn soo qaaday ee xerada ciidamada qaraxyada iyo weerarada ee maaragtay aan kala joogsiireen ku galay. Dagaalkii bilowday 10-kii ilaa waktigan waa uu socdaa, xabaddu way dhacaysaa, dhaawaca iyo meydka ayaa la kala guraya. Zaman colaadeed baa lagu jiraa. Bal waxaan rabaa colaadaas iyo xaalka iyo maamulka Puntland siday uga hadleen. Madaxweynaha Puntland guddi buu magacaabay oo qeybta ee maaragtay daryeelka dhaawacyada iyo dagaalkan guddi buu u xilsaaray. Hawsha way adkaatay, faraha ayay ka baxday. Xataa waxaa la leeyahay xoogo kaloo ka duwan baa dagaalka qayb ka ah. Waxaad ogeed maalmaha waxaan tabinaynay DDS dagaalka cuslaa ee ka socday ciidanka Liyu Booliska iyo jamhaddii sidan oo kale ciidanka deeganka Soomaliya soo weerartay, ee saacaddan la garan la'yahay cidda soo abaabushay, inkastoo loo malaynaya inay maamulka Somaliland hadda tuunka maamulka Somaliland yahay, maadaama la helay kaarar ciidan oo Somaliland ay leedahay, goobihii dagaalada laga helay iyo dad la qabtayba. Hawshana weli way taagantay. Waan usoo noqonana hadalka dowladda deegaanka Soomaalida ay kasoo saartay iyo hanjabadaha ay dirtay iyo sida ay u sheegtay inay gebi ahaanba ay sii wadi doonto in maaragtay barnaamijkaasi albaabada loo soo laabo, iyadoo dhanka Somalilandna weli uu arbushaad iyo mudaharaadyo iyo abaabul ciidan iyo gebi ahaanba qayla dhaan weyn ay kasoo yeedhayso. Laakiin bal wax yar noo dulmar dhanka iyo Puntland, maxaan ka ogsoonahay khasaare halkaas ka dhashay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya. Abaaro waxaa la sheegayaa 11-kii subaxnimo, haddayna kaba horreynin, ayuu dagaal ka bilaabmay kooxaha deegaanadaasi ka dhurdurdurdaynayay buuraha Galgala iyo ciidamada maamulka Puntland. Waxaana la tilmaamayaa in kooxahaasi oo tiro ahaan lagu qiyaasay, sida ay Puntland sheegtay, 800 ilaa iyo 1000 hadday ugu bataan inay gaadhayaan, isuguna jira Soomaali u dhalatay koonfurta iyo weliba qaar u dhashay maamulka Puntland iyo guud ahaanba, maxaan ku dhahaa, dad Soomaaliyeed oo, maxaan ku dhahaa, jinsiyadda Soomaaliga ah oo dad Soomaaliyeed oo dee afka Soomaaliga ku hadlaya, iyo qeyb kale oo ajaaniba oo intooda badan ay u badan yihiin Yemeniyiin, Ciraaqiyiin, Etoobiyaan iyo weliba dad kale oo ayaga laftigoodu farakutiriso oo ajaanibta kale ee wadamada kale kasoo tasallulay ama kasoo gudbay ah. Marka Puntland dhowaan waxaa jirtay in ciidamo aada u tiro badan inay tababartay, hub iyo gaadiidna ay ku qalabaysay. Puntlandna ay sheegtay maadaama xoogagani ay sii kordhayaan sanadba sanadkii ka dambaysa axsayaadka la hayo in ay khatar weyn Puntland ku yihiin. Waxaa la tilmaamayaa sanadkii hore inay 500 ilaa 2 sano ka hor inay 500 meelaha ay ahaayeen.
Laakiin hadda 800 ilaa 1000 bay gaadheen. Waxaa meesha marka ka jiro laga dareemaya oo maamulka Puntland ixsaayaadka ama tirkoobka ay sameeyeen sirdoon ahaan ay ku ogaadeen in sanad walba dhaqaale fiicanna ay ka helaan gobolka, maxaan ku dhahay, Boosaaso ee bari. Ee dhanka kalena haddii eebahay kuusama ogol yahay dad fara badan oo reer Puntlandna tashkiilin iyo inay mimbar ka noqdaan kooxahaasi ku dhumaalaysanaya buuraleyda Galgala in ay sanad walba soo kordhayaan. Marka khatarna ay ku yihiin gebi ahaanba, aan idhaahday, mandiqada Geeska Africa, gaar ahaan Puntland inay khatar ku yihiin. Marka saaka dagaalkaasi dhacay wuxuu noqday dagaal ay si fiican fooda looga maleegay. Waxaa la arkayo baraha bulshada Telegramka lagu baahiyey kooxo gadhadh waaweyn oo la tilmaamayo inay Yemeniyiin u badan yihiin iyo Carabta kale oo ah kuwii, ma garanaysaay, soo Soomaaliya kusoo duulay, in dhegta dhiigga loo daray ambaba, ma garanaysaa, kuwaasi ay xabadii ama dagaalka ay ku dhinteen iyagoo dagaalamaya.
Soomaaliya kusoo duulay.
Sidoo kale muuqaalo ka kooban oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa waxaa la arkayay iyagii oo, ma garanaysaa, buuraha ku cararaya. Horta buuruhu waa buuro markii muuqaalka laga soo duubay kolley waxa weeyaan muuqaalka laga soo duubay aynu fiirino, buuro hal geedala ma ahaba buuruhu, buuro geedaley ama ahaba, waa buuro sirsira oo qallalan wey.
Hay. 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 Waan gartay.
Buuro hadda faraqyo waaweyn oo lagu dhuuman karo iyo godad waaweyn iyo togo ka leexanayaana ma aha.
Hay.
Sida tusaale ahaan hadda koonfurta oo kale way ku dhuuman karaan oo waxaa weeye waa dhul geedale oo hawd ah wey, oo waxa weeyaan ugaadhii iyo wax walba dhir badan bay leedahay.
Hay. Dhir badan bay leedahay.
Dowlad deegaankuna dee waabad og tahay oo waa buuraley, oo haddana buuraleydooda waxa weeyaan waa buuraley dhir fara badan kula wey.
Hay.
Laakiin qoladan waxa weeyaan oon iyo haraad baabadil geedaha saaran ee waxaan u jeedaa buuraha buurta caagubta saarane sabab waa hore loo soo afjari waayey yaaba dee maamulka Puntland iyo dadku aada ugu dhaliilahayaan.
Buurta caagubta saaran. Hay.
Marka horta dagaalkaas wuu bilaabmay, maamulka Puntland iyo dadka shacabka deegaanadaas ku nool inay guul weyn ka soo hoyaan baan insha Allah u rajaynaynaa, kooxahaasina lasoo afjaro. Saciid Cabdullaahi Denina wuxuu sameeyey guddi la tacaala dhaawacyada iyo dadka meesha ku dhinta eheladoodii in ay, ma garanaysaaye, ay la tacaalaan oo dee kii dhintana looga tacsiyeeyo, wixii gacmaaranahay sagootinana la siiyo, ilmihiisana la ogaado, haddii eebbahay kuusama ogolyahay kii ku dhaawacmana dhaawaciisa lagu ogaado. Qorshe noocaasa ayay qaateen, ma garat?
Hay.
Marka dagaalkaas hadda wuu u bilaabmay maamulka Puntland. Marka waxaan leenahay reer Puntland gebi ahaanba waa inay garab istaagaan. Dagaalku hadduu mar bilowdo sidiisa hood ood gadaal uga noqoto waa ilka doofaar sahansay weeye, yacni cid walba markaa kusoo gureen. Laakiin dagaalkan haddii kooxdan lagu sii wado oo lagu cidhbiyo, anu waxaan aaminsanahay wax isdhiiba, wax carara iyo wax la dilo intaba intaaba u qaybsamay baan aaminsanahay anugu.
Hay.
Marka xilgii baa la joogaa, maamulka Puntland ay sida ay tahay uga howlgeli lahaayeen, dee qorshahooda ha qabsadeen baan leenahay maamulka Puntland.
Waa mahadsan tahay Faragodo. Waxaan u leexanaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Gebi ahaanba deegaanadii Daacawaaley, Abubakar Axmed iyo gebi ahaanba gobolada Jarar iyo Faafan iyo xaaladoodu hadda ay degan tahay, inkastoo weli dhulkaasi uu xero ciidan yahay. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa weli halkaasi ka wada howlgallo xoogan, ayagoo garab weyn ka helaya ciidanka militariga Itoobiya oo asna deegaanadaasi fadhiisimo waaweyn ka samaystay. Inkastoo xogagii huwanta ah ee duulaanka iyo dagaalka khadhaadh la galay dowlad deegaanka Soomaalida ayna sidaasi uga fogeyn deegaanadii lagu hardamay, xuduudka Balligubadle iyo deegaano kaleetana ay si weyn uga sugan yihiin, welina halkaasi haydhadhaaqyo iyo gebi ahaanba ay ka wadaan dhiirigelin ciidan oy ku doonayaan mar kale inay dib ugu galaan deegaanadii ay ku dagaalameen. Ayaa haddana dowladda deegaanka Soomaalidu waxay arrintaasi ay ku eedeysay xogag huwana oo dhowaan gebi ahaanba la baahin doono meesha ay salka ku leeyihiin iyo ciddii soo abushay iyo ciddii soo maalgelisay iyo hadda isla xaadirkan meesha ay ku sugeen xaaladdu ay sida ay tahay. Hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo waraysi dheer siiyey warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay xogagani ay ahayn xogag aada u khatar badan, meel fogna laga soo abaabulay. Dowladda deegaanka Soomaaliduna baaritaana ay samaysay cadeymo waaweyn hayse hadhowna ay shaacin doonto. Hase yeeshee maamulka Somaliland ayaad moodaa inay gebi ahaanba arrintaasi si ay u burburiyaan inay brobagandho badan iyo qayladhaan iyo boorsku qaris iyo oohin iyo abaabul aad u badan oo shacaba inay sameynayaan, iyagoo gebi ahaanba warbaahinta dibadbaxyo lagu aflagaadeynayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo gebi ahaanba kasiibad ahaanshaha maamulka deegaanka Soomaalida inay ka soconayaan gudaha Somaliland, iyadoo arrintaasi dowlad deegaanka Soomaalidu ay sheegeen inuu yahay arrin gebi ahaanba ka dhanaha dowlad deegaanka Soomaalida inay maamulkaasi ay si toosa u kaceen. Maamulka Somaliland oo horey dowla heshiiska deegaanka Soomaalida heshiis la soo galay ayaad moodaa inay kasii qaadeen oo dhiirigelin iyo abaabul, iyadoo gebi ahaanba raggii Jigjiga tegay aan hadalkoodii waxba laga soo qaadin, Welina qorshayaal waaweyn oo deegaanka ka dhana halkaasi laga soo abaabulayo. Bal waxaan rabaa saaxiibkay ee Faragod oo si weyn ula socday arrintan iyo gebi ahaan maamulka Somaliland khatarta ay ku noqdeen ama ay ku yihiin basaacadan waqtigan xaadirkan aynu joogno dowlad deegaanka Soomaalida. Ee Faragodow, ee wasaaradda amniga ama hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida si dheer oo qoto dheer buu uga hadlay. Weli goobta waa goob ciidan, ma xasiloono. Dibadbaxyo dowladda deeganka laga soo horjeeda miidiyaha lagu arkayaa oo laleeyahay annagu totalland ka go-onaa la rabaa, yaan rabnaa dowlad deeganka Soomaalida, dowladda Ethiopia si toosa ula macaamilaynaa. Arrintan deeganka Soomaalida khatarta ay ku leedahay iyo dowlad deeganka Soomaalida waxyaabaha uga yaala iyo sida ay dowlad deeganka Soomaalida uga hadleen iyo sida maamulka Somaliland uu weli barnaamijkan propagandada usii wado, dhan kasta adoo ka eegaya, balse kula muuqataa inay wax lagu xallin karo?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Deegaanka Soomaalidu qorshay qaateen oo hadda qorshay ku jiraan. Qorshahaas ay qaateen hadda inta badanba ay wadaan ay ku mashquulsan yihiin waxaa weeye qorsho documentary ah oo laga diyaariyey kooxihii deegaanadaasi kusoo duulay ee laga soo abaabulay dhanka Somaliland. Dhowr kooxood bay isugu jiraan saan sheegnay, kooxo wadaada sheeganaya markaasi oo gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco laga soo abaabulay, iyo kuwo kaloo deegaanka iyo kuwo kaloo maamulka Somaliland ay si caadiyan usoo abaabuleen, qeybahaasay isugu jireen. Marka haddii ebehe kuusama ogol yahay, film documentary oo laga sameeyey meesha wixii ka dhacay iyo cadaymihii oo dowlad deegaanka Soomaalidu ay aada u ururiyeen ayaa lala rabaa horta in dadka shacabka Soomaaliyeed lala wadaago iyo qaabka khatarahan ay usoo abaabuleen ama usoo walwaalayeen muddada dheer maamulka Somaliland ee dadkaasi, maxaan ku dhahaa, ay khatarahay la doonayeen. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in dowlad deegaanka Soomaalidu ay sheegeen dowlad deegaanku waa juz aan kala go-aynin wey, waa juz laa yatajaza, yacni waa wax kala go-ahaya ma aha. Waa dadka deegaankuna way isku qasban yihin, waa dad walaalo Soomaaliyeedoo arrintii Soomaaliya ka jirtay ee qolo walbaba in yaroo, ma garanaysaa, beeshoodu ay degtay ay xidhanayeen unbay tanna la soo aadeen ood mooda maamulka Somaliland inay dabada ka riixayeen. Dowlad deegaanka Soomaaliduna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo barnaamijkaas si weyn baa looga hortegay. Barnaamijkaas wuu socdaa. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida waa kii ka hadlay hogaanka nabadgelyada, wuxuuna sheegay in halkan laga lahaa.
Maamulka Somaliland miyaa ka hortagaa tidhi?
Ya.
Maamulka ka hortagay?
Dee dowlad deegaanka Soomaalida yaa ka hortagay oo Weerarkii, haa.
Ha, weerarkii.
Marka barnaamij qorshaysan oo Somaliland waxaa ka og tahay oo xilligii Muuse si weyn loo soo agaasamay oo hub meesha lagu xabaalay oo loogu talagalay barnaamijkaasi, barnaamij aan demin inuu noqday bay ugu talagaleen, laakiin si weyn baa looga hortagay. Barnaamijkii fidqalalaha ay dowlad deegaanka Soomaalida ka abuurahayeenna gebi ahaan buu soo afjarmay. Hogaanka nabadgelyada wuxuu sheegay in hadda kadib ciddii isku dayda ay tallaabo ka qaaday. Deegaankiina hadda waa ammaan, waa xasiloon yahay. Dadkii waxaa lagu yidhi iskuulladiinana aada, goobihiina waxbarashada aada, haddii eebaha kuusoo mogoli goobihii caafimaadka furan, meel walba waa nabadgelyo. Wixii si nabadgelya kusoo galaya intii la baadhay kusoo gelay, isaga oo mustawqiyahooda iyo sharciyadooda dib loo fiirinayo. Marka waxa weeyaan halkaas waxaa ka socda howlgallo amnigana lagu xaqiijinayana way ka socdaan kooxihii, laakiin weli waxaa la tilmaamaya in Balligubadle iyo deegaano xad kala leh inay weli ka quudaraynayaan mar un inay soo galaan oo halkaas samaynayaan.
Mar kale rabaan ina dagaal qaadanaya indhaha tusaan caalamka.
Haa, waxaa kaloo jirta in dad shacaba oo Oromo u badan oo Somaliland ku nool inay soo abaabuleen oo ay leeyihiin dadkan waa dadkii Dawacaaley ku noolaa bay leeyihiin. Safaarad waxay ku sheegeen oo qonsuliyadda magaalada Hargeysa ku taalla ayay waxay kuleeyihiin, ma garanaysa, haddii ebehe kuusama ogol yahay, qoladaasi waxa weeyaan waa dadkii Dawacaley afxabashi bay ku Dawacaley dadka ku nool waa dad reemiye, maxaa barayba iyo Ya Amxaariba ma yaqaanaan.
Yaa Axmaari u geeyey?
Dowlad deegaanka Soomaalida ilba Amxaariga ka faantaba wax yaroo un arday ah mooyaane. Marka haween Oroma intay soo ururiyaan ay dheheen af Axmaari ku hadla iyo waxay horgeeyeen qonsulkii meesha u joogay ayay horgeeyeen oo, ma garanaysa, iyagoo budhubadhaada ku haya. Anyway, barnaamijka filimkaas wuu fashilmay, waana laisku fahmay. Dowlad deegaanka Soomaalidana ishay si weyn uga haysaa barnaamijka laga sameeyey documentarygana wuu soo socdaa. Cidda ka dambeysay, meelaha laga soo abaabulay iyo khataraha siduu u ahaa iyo cidda shirqoolka soo maleegtay, barnaamijka mar dhowba insha Allahu daawan doonaan. Waana barnaamij weyn oo soo socda oo ummadda Soomaalida wax loogu ifinayo.
Dhanka iyo Itoobiyada kore maxaa u dambeeyay? Ninkii Jawhara baa qaylo afka furtaa la yidhi.
Jawhar Maxamed wuxuu tooshka ku ifinayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed buu tooshka ku ifinayaa. Wuxuu la hadlahayaa oo si weyn ula hadlay shucuubta kala duwan ee Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada tirada badan buu la hadlay. Banaanbaxyo waaweyn buuna ugu baaqayaa oo gelgeli doona dhowaan gebi ahaanba dalka Etoobiya.
Wuxuu tilmaamayaa in ra-iisul wasaaraha iyo xisbiga EPP gebi ahaanba ay ku fashilmeen qorshihii hagidda dalka, wuxuuna sheegay in Tigreega iyo Amxaarada labaduba aan gacanta lagu haynin, ayna Etoobiya macsalaameeyeen. Dhowaana Tigreega laba dhowrayaba inay ku dhawaaqaan gooniisutaag ay inta kale ka madax bannaan yihiin Etoobiya inteeda kale. Dhanka kale wuxuu sheegay in dagaallo culus ay ka socdaan deegaanka Amxaarada, oo dagaaladii ugu faraha badnaa oo ciidamada Etoobiya iyo xooga gafaana u dhexeeyaan oon weli damin inay ayagana deegaanada ka jiraan buu sheegay. Wuxuu ugu baaqay intaa in ka badan inaan lasii dhowran karin. Wuxuu sheegay inay baddii qaabka ay u doonayeen inay ku fashilmeen. Wuxuu sheegay dhaqaalihii gudaha iyo habeyntoodii inay ku fashilmeen. Wax walba waxaad moodaa albaab walba wuu garaacay. Qorshahaasina waxaad moodaa qorsho haddii eebahay kuusamo ogol yahay uu hadda u durbaantubahayo. Lifeka ayuu ku jiraa, wuxuuna ku hadlahayaa luuqado fara kala duwan oo aad u fara badan buu ku hadlayaa, isagoo oo mar Oromo ku hadlaya, marra Amxaari ku hadlaya, mara maxaan ku dhaha CNN-ka iyo Aljaziira iyo qolo walbaba warbixinta siinaya, tilmaamayana inaan Etoobiya sidan lagu dhowran karin. Marka waxyaabo fara badan baa Etoobiya kasoo karkaraya, waan ogaan doonaa.
Waa mahadsan tahay. Dhanka iyo koonfurta ayada maxaa ugu dowladda Soomaaliya xagee wax marayaan?
Wallahi koonfurta Soomaaliya waxa weeye dee kolley Xasan waa soo noqday, madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho kusoo noqday. Ummadda Soomaaliyeedna dee waa la kala shakiyo, waad aragtay oo hadda toddobaadkii ugu dambeeyey dagaaladii ugu faraha badnaabaa ka dhacay guud ahaanba dalka Soomaaliya, waana qorshe laga dambeeyo oo waxa weeyaan Etoobiya ka dambeysa iyo dowlado kale ka dambeeyaanba, waa qorshe laga dambeeyo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxa weeyaan 3 sana u dhamaatay, weli mayna soo bandhigin meel kaliiniga oo ay fureen Xamse Cabdibarre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mayna soo bandhigin. Xamse waxaan arkahayay weli maadii uu maadeyn jiray barnaamijkii, maxaan ku dhahay, Dadka ka qoslida, inuu weli ka qoslinayo oo leeyahay intee gaal baa dhimatay buu yidhi dagaaladii hadda ka socday, maxaan ku dhahaa, haddii eebahay kuusama ogoliyo gobolada dalka Soomaaliya odel.
ka qosliya.
Iyo Xamse Cabdibarre wuxuu leeyahay intee gaal baa toddobaadka naga dhimtay ama jahanamo aaday, intee Soomaaliyeed. Marka arrinta intuu leeyahay Xamse Cabdibarre waxaa uga habboonaan lahayd guddi in loo u diro Nabadayso, culumudiin iyo aqoon-yahan iyo abwaano ka kooban intuu u xil saaro inay meel walba ka degaan oo ummaddaa Soomaaliyeed la dhex galo, oo ummaddu waxgarad bay leedahay dagaalamayse, dadkaa waxgaradka a lala hadlo oo ummadda laisu keeno oo ummadda la walaaleysiiyo.
ummadda Soomaaliyeed o dhan nabadaysa.
Arrintaas madhaala wuu tahli kari layahay baan u malayn. Xafiiskii labaad ee dalka Soomaaliya ugu sarreeyana wuu fadhiyaa. Markaasuu ummadda Soomaaliyeed intuu dhihi lahaa war intii inaga dhimatay Allah u naxariisto intuu dhihi lahaa, iyo wuxuu leeyahay intee gaal baa naga dhimatay. Marka waxa weeyaan waa dalba aw yaa kula weeye. Xamse Cabdibarre waa nin aan isleeyahay waa lagu khaldamay, kaalintiisiina wuu gabay. Dowladda idil baa ah dowlad lagu khaldamay ba anu saan u arko. Dowladda idil baa ah dowlad lagu khaldamay. Axmed Madoobe oo dagaal xogan kula jira maamulka Villa Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya yaa yidhi madaxweynihii hore nin wax xiirinayuu ahaa, qoladan waxba ma xiirinayaan buri, dagaal waxay igula jiraan buri, nooca ugu dambeeyey ay igula jiraan buri. Anigana uma joojin hayeen 2026-ka bisha shan haddii la gaaro, waxaan ummadda Soomaaliyed u sheegi buuri in mandatekooda dhamaado, meesha dowladba ayna ka jiran, dowlad ugu yeedhi mahayo buri. Marka kolley meesha waa lasgaadahaya. Ummadda Soomaaliyeed wax badan baa ka khaldan. Shidow waxay u baahan tahay isu tanaasul, waxay u baahan tahay cid midayso oo dowladnimada dalka Soomaaliya horey u dhaqaajisay u baahan tahay. Haddii kale waxa weeye qolo walbaba meesheeda intay oodato ayaa meeshooda loogu iman ama meeshooda lagu gumaysan, oo ummadda Soomaaliyeed fadqalalahaas weyn ee haatan dhex taagan waa fadqalalo weyn oo aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed caqli iyo xisaabtan bay u baahan tahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergalaya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.